Qaar ka mid ah ganacsatada dadka waratada ee magaalada Boorama ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waxa loogu yeedhay howlgal bilaa ogeysiis ah oo dowladda hoose ee Boorama saaka ka samaysay bartanka suuqa magaalada. Badan ay dowladda hoose waday ayaa wuxuu ahaa mid wada banayn loogu gal leeyahay, balse qaar ka mid ah dadka waratada ayaa waxay sheegeen in shaqaalaha dowladda hoose si arxan darro ah ay ula dhaqmeen kadib markii alaabahoogii ay dadkaasi waratada ahaa la jejebiyey. Sidoo kalena dadkani waxay sheegeen in loo adeegsaday ciidamada booliiska oo ay dowladda hoose horkacayso. Howlgalkan ayaa waxaa goobtaasi ku sugnaa oo ayna kamaradaha warbaahintu ayna qaban mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Boorama oo iyagu howlgalkan horkacayay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka iyagu waratada ah oo dowladda hoose ee Boorama cabasho xooggan ka muujinaya iyo qaabka ula dhaqantay.
Naloo dumiye miyaa naqaan anagu saaka anagoo nabad iyo caan alaabtii la soo baxnan baa nala buubshay, nalama hadal, si furta nalama odhan, hay furta nalama odhan, amar nalama siin. Kolkaa waxaa la yidhi sidaan u fadhineen alaabtii la soo baxnay unbaa la yidhi burbur nalagu taabtay, askartoo naqa qabatay unbaan aragnay.
Xukunkani dawladda hoose ka soo fulay waxa weeye annagoo fadhino oo qabar maanta ah oo waxba lanoo sheegin ayaa hantigayagii iyo xoog lanagu muquriyey, qori dabadii baa lanoo muciinsaday. Qofkii hadlana maxay haydayeen, xoog baa wax lagaga qaadayay, hantigiisi lama weydiinin, gurigii u dhisnaa waa la jajabiyey, hadduu jiingad yahay waa la burburiyey, hadduu bannaan yahay waa la burburiyey.
Iyadoona loo sii sheegin, la soo jeedin inaan ka kacno ama aan furanno ayaa si tacadiya looga soo kacay. Marka annaga iyo ganacsanaynaa meeshii laga duubay. Adu maxaa ganacsiga muxuu ah? Anu ganacsigayga waxaa dhar iyo maxaa ku iibiyaa jiingada soo jeeda. Markaas iyadoo la sheegin ayaa laga duumay. Kaaga daranta waalidiintii ganacsanaya weli iska soo dhiganaya baa laga duminayaa. Taasina dee ma aha, mana dhacayso. Waa in
Ciiddaa buu leegyahay milyan qof baa saa u timiday, waxayaga hantideedii waa la boobay, wixii la doonay lagu sameeyey. Kolkii ururka meeshii la burburiyana jin baa soo wada dareeray. Iminka intaana leebad arkaysa inta uma joogto meel rabshadi ka dhacdayna ka warran.
Waan gartay misaskii ka qaadatay, laakiin si wanaagsan u shaqaysa. Laakiinse ninba ninku ka jeeb weyn yahay hadduu soo amro la yidhaahdo dadka masaakiinta lagu digto. Annagu waxaan leenahay anu iminka khasaatan dowladda hoose waalidkayga bay u geystay dhaawac. Waxaan leeyahay inaanu kuba cafinin baba ninkii u geystay waan garanayaana, si aan uga arsadana waan uga arsanaya. Dadka kale waalidiinteeda lamidana waxaan leeyahay dee nin walba nin buu dhalay. Hadda kadib ma waxay noqon dowladda hoose iyo shacab, ama waxay noqon dee inaad dadka sidii wanaagsanayd loo kala maamulo.
Halkan waxaad ka mid ahay dadkii meesha laga burburiyey, maxaa lagaaga burburiyey?
Waxa laga burburiyey waa ma garanayno, annagoo iska huridna oo ammaan toosin iyaana lagu bilaabay, ikhtiyaar waana loo diiday, meeshii inaan furanno oon annagu gacanteeda ku furno waana loo diiday, qasab baa lagu burburiyey. Haddaan hadalnayna dagaal baana loola yimi.
Maan lagu sheegin in meesha la furayo ee waddo bannayn ay ka samaynaysa dowladda hoose?
Looma sheegin, loomana digin.
Hay, kolkaa maxaa lagaa jijibiyey adiga?
Waxaa laga jibiyey waxaa rigaaxana waxa laga dhigay wixii alaabtadii lacagtu naga gashay.
Hay.
Hay walaalo markaas.
Wayna kaxaynayaan, meel lama dejinayaan, wayna laynayaan. Dadka iyagii weeyaan, waan u dhimanayna, waan u noolaana, waddanka waan u soo dhimanay, ciisan la soo dagaalan, isaaq baan la soo dagaalan, agoontaan u badanna, waxaan u dhimanayna mama garanayna. Dhaqaala iyaga way dilayaan, wayna laynayaan, dadka iyagii weeyaan, meela tagna mama garanayna, waana kadeedana. Waxaana looga qabta ee Ilaahayna waxaa nooga qabto, aadadku waxaa naga qabto.
Laayeen hantideedina way naga burburiyeen, falaasadihii waxba nooma noolo, annagiina wayna laayeen, lafa ayagii bay noo laayeen, waana garanaynaa kuwiina laayey dhammaantoodba, mana dhaafayno. Miis baan halkaan jaad yar ku iibiyey, shaana waan ku kariyaa. Gidaarkaasaan joogaa, bili aadana isiiyeen dadka jaarkii, laygamana kirayna laysiiyey ee layidhi ku bariisee, tii bay bariiskii noogu yimaadeen.
Kusoo wada duuba, waxaa beryahan dambe sii fogaanayay xidhiidhka ka dhexeeya dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo bulshada ku dhaqan magaalada. Axmed Diiriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.